Maanta fadhiinooma yaala inanteeni Ilhaan Cumar iskuday dil ayay ka badbaaday.
Extremely serious news right now. CBS News has just reported that Ilhan Omar
Haddii uu qori haysan lahaa, soo ma dileen Ilhaan Cumar?
La weeraray Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan Kongareeska dalka Maraykanka.
Soo dhawaada daawadayaal, war deg deg ah oo haddana soo gaaraya wuxuu sheegayaa Ilhaan Cumar in lagu soo qaaday weerar, weerarkaasoo loo adeegsaday sun lagu buufiyey qofka, suntaasoo la sheegay inay tahay sun halis ah oo qofka uu dhimo karo. Inkastoo hadeertaan suntaas waxay tahay baaritaan uu ku socdo, ninkii gabadha sunta kusoo weerarana hadeertaan wuu xiran yahay. Laakiin sheekada xiisaha leh waxay tahay Ilhaan markay khudbada watay ee iska khudbeynaysay, ninka markii uu horteeda fadhiyey markii soo istaagay oo sunta saan ugu buufiyey, ma aysan cararin. Maraykanka waxaa laga yaqaanaa qof markii lasoo weeraro inuu cararo oo securityka dabada ka galo, laakiin ayada straight intay usoo socotee ninkii bahal feera u duubatay. Maraykanka oo dhan waxaa laga hadalhayaa qaabka geesinimada leh ee gabadhaas u dagaalantay. Soomaali aniga haddaan ahna qajajac iyo dagaal iyo muran noo sheeg adi, waaba shaqadeenaba 1960-kii ilaa hadda xabada ku noolnahay.
Representative Omar, are you okay?
I'm gonna go figure if I am, but I feel okay.
Ma liis dhihi karaa gabadhan waxa soo weeraray waa Donald Trump oo ninkan usoo adeegsaday? Waayo hadda ka hor sidaa la socono, nin Donald Trump mucaarad ku ahaa jiray asagoo khudbad wado ah halkaas sharpshooter loogu dhuftay, weliba dabaq koraa laga soo toogtay. Ninkaasna waxa soo adeegsaday waa Donald Trump. Gabadhan Ilhaan Cumar halis ayay ku jirtaa haddii security deg deg ah loo sameey waayo. Ninkan Donald Trump gabadha inuu naga dilaa ka baqaa. Wallaahi bilaa sheekada waxay taagan tahay serious. Maraykan ilaa Soomaaliya, wadan walba waxaa la hadal hayaa Ilhaan Cumar weerarka lagu soo qaaday iyo qaabka geesinimada la iskaga difaacday. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddaa hor noola joogto, amaasanta muuqaalka like inoo saar. Waa kuwaana muuqaaladii laga diyaariyey gabadha qaabka loo soo weeraray iyo falcelintii ay ka bixiyeen Soomaalidii iyo Maraykanka. Hadalka inaan ku dheeraado ma rabo, muuqaalada kor ayaa idiin soo saari doonaa.